Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ma loo dooran karaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland? Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa la filayaa inuu warqadiisa iscasilaada si rasmi ugu soo gudbiyo golaha maalinta Axadda ee toddobaadkan, si xogaha la helaya ay sheegayaan. Golaha guurtida ee isla maalintaasi gudageli kara hanaanka doorashada gudoomiyaha cusub ee golahaasi yeelan karo. Xogayaha golaha guurtida ayaa xubnaha golahaasi ugu baaqay inay si rasmi uga soo qayb galaan kalfadhigaasi, maadaama la filayo inuu noqdo mid muhiim u ah mustaqbalka golaha guurtida Somaliland. Dhanka kale, waxaa socda olole iyo sidoo kale hadalhayn ku saabsan cidda bedeli doonta gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Magacyada la hadal hayana waxaa ka mid ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka hore ee warfaafinta Somaliland. Haddaba, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ma loo dooran karaa xilkaasi? Jawaabta hadda jirta waa maya, sababo dhowr awgood. 1, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle xubin kama aha golaha guurtida Somaliland. 2, tartanka iyo ololaha guddoomiyenimadu waxuu ka socdaa gudaha golaha guurtida Somaliland, waxaana adag in qof dibadda ka jooga si toosa loogu doorto xilka guddoomiyaha golaha guurtida haddii aanu marka hore xubin ka noqon golaha guurtida Somaliland. 3, Axmed Yaasiin laftiisu si rasmi uma shaacin inuu doonayo xilkan. 4, ma jiraan ilaa iyo hadda calaamado muujinaya inuu haysto taageero siyaasadeed xoogan sida xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, gaar ahaana maadaama uu dhowaan iska casilay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ahaatee, hadalhaynta ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo qeybo ka mid a bulshada iyo falanqeeyaasha siyaasadduna ay soo jeedinayaan in guddoomiyaha cusub laga soo xulo gobolka Awdal si loo ilaaliyo isku dheelitirka saamiga hogaamineed ee deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka taageersan wasiir hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ku tilmaamayay inuu yahay siyaasi iyo sheekh khibrad u leh maamulka siyaasadda, islamarkaasna hore u soo qabtay xilal qaran oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ee Somaliland iyo wasiirkii warfaafinta. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro go'aan rasmi oo muujinaya in Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu yahay musharax amba in loo dooranayo gudoomiyaha golaha guurtida. Go'aanka kama dambaystaana waxaa iska leh xubnaha golaha guurtida marka ay bilaabaan hanaanka doorashada ay ku dooranayaan hoggaanka cusub ee golahaasi yeelan doono iyo cidda bedeli doonta Saleebaan Maxamuud Aadan.
30kii caalamka laga mid noqon lahaa baynu bilaabaynaa. Soomaalina waxaanu leenahay, war waan soconnay, waan tegnay, dowlad baan noqonnay, qaran baan noqonnay, idinkuma maqnina, waan idiin maqannahay. Haddaan dowladowno shidda idinku noqon mayso. Ummaddanina intii ugu rafaadka badnayd way qaadatay. Balaysimo bir ka adag bay Soomaalidu tiraahdaa. Yagleelkii iyo qarandhiskan qarankan maanta dunida caamka ka noqday Somaliland